Gabdhaha, culamaa udiinka iyo cuqaasha, aqoon-yahaniinta ka soo baxay xundhurta Araabi, maamulka qabalaha Araabi iyo marti sharafeedka inaga soo booqatay deegaanadeenna, sida Cabdiyaaladiid Axmed Maxamed Meygaag, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan ka hadlayaa xoogaana damqay oo dhaliil nagu ah inaan halkan ka soo jeediyo maanta. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo, ma garanaysaa, nagu bariday maskaxdeeda dhexdeeda ama nagu dhex wareegaysa. Kow, waxaan ka hadlayaa dhinaca waxbarashada. Yacnaha qodobkayga koowaad ee mataqaanaa inaan ka hadlo waxyaabaha dhaliila ee ka jira ama inagu soo aadan. Waxbarashadu waxa weeyaan waa hantideenna weeyaan. Maanta hantida koowaadeen haysano ree Araabi haddaan nahay waa waxbarashada weeyaan. Maadaama ay hanti inoo tahay, inaan dhowranno oon ilaalsanno oon mar kasta, waayo waa warshad weeyaan. Warshaddu mar kasta waxay soo saartaa waxbay aas abuurtaa, maad garatay, oo adduunka ay biic u geysaa oo adduunka ay kaga tartan qaadataa. Marka waxa weeye innaga hantideennu, warshadeennu waxa weeye waa ubadka aan waxbarayna weeyaan ee nooga soo baxaya, jiilka isdaba socda ee sanad kasta, ma garanaysaa, ka qalin jabinaayo weeyaan, ee continuous ah, isdaba socda weeyaan. Kii hadday dhibaata inagaga dhacdo, warshaddii inaga xumaato, dayactir bay u baahan tahay in la dayactiro. Waa warshadda keliya aan leenahay maanta weeyaan. Waxyaabaha kale waxa weeyaan waa isu soo gaar weeyaan. Waxa weeye dugsigan aan joogno waxaa la aasaasay 1966-kii taariikhda Etoobiya. Waa muddo ilaa 40 sano, 50 sano ku dhow weeyaan wuxuu dhisan yahay dugsigani, oo maanta qof da'diisu 50 sano jirta buu la da'yahay dugsigani. Kaa weeyaan waxa inamada maanta jiilasha isdaba jooga, generationka isdaba socda ee ardayga grade 1 bilowgiisa ah iyo ka u sarreeya maanta masterka ee digriiga ee diplomka ee TTI-ga ee AB-ga, halka ay ka soo baxeen waa xagga weeyaan. Waxa weeyaan waa mid aan ku faanno weeyaan maanta. Kaa sidaas taagan inaan dhaska ka tuurno mar kastaba aan ilaalino weeyaan. Waxa weeye waxaan idinku canaananayaa bulshada: ma inanka ama inanta ayaad jeceshahay mise lacagtaad jeceshahay? Waa su'aaltaas, sababtoo ah carruurtiinii maanta Somaliland ayay joogaan. Halkanna waxaan ku dhejinnay, ma garanaysaaye, ogeysiisyo badan baan ku dhejiyey. Waalidada in badan baan dugsiga ugu yeedhnay. Waxa weeye in badan oo keentay weeyaan markaan amarka siinay way ku mahadsan yihiin. Inna lacagta ayay ka jeclaatay oo hadda way u maqan yihiin inay soo shaqeeyaan. Berrina annagu waxaan doonaynaa inuu usoo qalin jabiyo oo halkan uga shaqeeyo ama garanaysaa meeshii Ilaahay u qoraa uga shaqeeyo, oo lafihiisa iyo waalidkiisa iyo dalka iyo deegaankaba uu magac ku yeesho u shaqeeya ayaan doonayna u bari. Waxaan markaa waalidka leeyahay: ubadkiina aad Somaliland geysay ee uu doonayo berrina ardayga fasalka fadhiya inuu imtixaanka la qaato, noqon maysa taas. In badan ayaan idinku goobaabinay oo, ma garanaysaa, haddii aan qabalaha la kaashanay oo cid kastay qusaysaba la kaashanay, laakiin waxaad ka jeclaatay inuu bisha kuu soo shaqeeyo oo rubaca beriiska kuu soo diro.
Waa la helaa taas, adduun waa la helaa, laakiin aqoon lama helayo. Intii ay ka maqan tahayna iminka waxaan doonaynaa inaad soo kaxayso oo muddada ka hadhay aad ka soo gaadhsiiso. Inkastoo oon qabannay muddo gaaban, haddana kaadi badan waa loo gogol badiyaayo. Waxa weeye ubadka maqan inaad keentaan baan doonaynaa annagu. Waxa weeye dugsigan isa ku aasaasnay waad garanaysiin. Waxaan ku dhigaynay oon ku bilownay fasalka sagaalaad xarunta caafimaadka ka soo horjeeda hoosta magaalada ka xigta. Kadib markii aan waalidadu ay yidhaahdeen ubadka iyagu meel kale wax kama baran karayaan, ayaaba waxaan ku bilownay xarunta caafimaadka, annagoo doonayna sidaanu ku heli lahayn dugsi sare. Marxalad badan ayaa loo soo maray. Waxaan u malaynayaa intii aan dirray inay halkan ku jiraan. Cawaalo Cilmi baa ka mid ahaa, Hooyo Deeqaa ka mid ahayd, inay Jijiga tegeen. Dadaal badan markii la geystay ay yidhaahdeen, ay ka geysteen, isla markaana ay yidhahdeen annagu aqoon baan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, annaga ayaa dhisanayna dugsigii, hana loo oggolaado. Si waa laga oggolaaday, maadaama dowladda laga furtay intaasoo bilyan oo lagu dhisi lahaa dugsiga, waa laga oggolaado, waa la soo siiyey. Dugsigaa xerada ayaa haddana bulshadu aas-aastay iyagoo iskood wax u qabsanaya. Community participation, ka qaybgalka bulshada ayaa lagu dhisay. Kadib xaaladdii way sii furfuratay. Jaaliyadeenna magaraysaa qurba joogteenna waddanka u dhalatay ayaa haddana halkaa ka aasaasay dugsi. Maanta wuxuu sii marayaa dugsi preparatory iyo dugsi sare oo isku dhex jira. Macnaha waxa weeyaan sagaalaad iyo 10aad, 11aad iyo 12aad oo ah u diyaargarowga jameecadaha magaraysa ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira degmada sideed dugsi in laga aasaasay oo cid kastiba ay tiri isku dayatay, annagana hana loo dhisay iyagoo le. Waayo dugsigan Araabi markii la furay waxaa soo cuntaysiinayay oo inay soo galaan ka mid ahaa Cagaar Weyne, Dibra Weyne, Jabanta, Sheekh Nabadgeliyo, Hufane, Gajeeji, Geedi, Sandalool, Darayga, Shabeelle. Intaas ayaa iyagu xeedho u ahaa halkan. Laakiin mayna noqon. Cid kasti waxay tidhi anigu ma aniga ahaa Bambadhi intay tidhi ay dugsigii doonatay oo Cagaar Weyne waa laga furay, waxaa laga furay Biyo Baxay, Dhuuraa laga furay, Harbukaalaa laga furay, Samakaab ayaa laga furay, Qararley ayaa laga furay iyo Dambaloo santarkiiya. Nin walba laablakac ayuu yidhi ardayaygu kolkuu tegayo say u noqonayo waa loo furay. Oo alxamdulilah haddana in loo furo cid kastaba inay iska hesho, laakiinse nimco walba nusqaan leh. Way isbadhaysiiyeen. Dugsiga sare ee Dambal oo keliya iyo laba dugsi oo sare oo daanta hoose iyo daanta sare ah, intaasoo dugsi unbay degmadu ku filay, saddex dugsi oo keliya. Micnaha waxaan u jeedaa haddana waa loo socdaa sidii loo xidhi lahaa. Anigu sir ayaan idiin sheegayaa. Degmadu way shirtay. Siddeedda dugsi afar dugsi ayaa la xidhayaa. Miduu noqon doono Allaa garan. Waa la isku khilaafay, lama wada xidhi karo dugsiyadii baa la yidhi, maadaama au dad soo saartay oo dad ade hanti kaga baxday. Dan haddana iskuulkii isxidha ha la xidha ayaa la leeyahay. Waxa weeye ka isxidhi waxa weeye waa kii arday laga waayo weeyaan. Itaalka uu leeyahay meel kastaba ayaa lagu soconayaa baa la yidhi. Waxa weeye dee kii isxidhaya inaan noqono aanu ka shikiyey ayaan ka baqayaa, sababtoo waxaa la leeyahay 9 iyo 10 oo keliya, sagaalaad iyo 10aad oo keliya ayay goobahaasi ku habboon yihiin. Keliya Dambal oo keliya oo santarkiya ayaa la doonayaa inay 10 iyo 9 iyo 10, 11, 12 laga loo oggolaado. Inta kale awooddii ay ku baranaysay itaalkii ubadkii ka soo baxayay meesha kuma filla ayaa la leeyahay. Sidaas darteed wixii itaalkeeda ah loo oggolaadaa la leeyahay, waxa kale awood ay u lahayn ha laga qaado. Waxaan markaa leeyahay saddex kormeer inta la sameeyo, saddex kormeer mid wiinna dhaafee waa la soo maray, ardaydiina waa laga waayay dugsigii sare federaal.
Kililka iyo degmada oo isla socota ayaa timid. Anugu aan la socday toddobaadkii hore, muddo 15 cishaa soo daba martay. 11 iyo 12 fasalladoodii way xidhnaayeen. Halkan markii la yimiday waa laga waayay ardaydii halkan dhiganaysay. Ardayda gidaarka ku qoran ee qorshaha ah, waxaa loo baahan yahay ardaydii qorshaha loo diyaariyey sanadkan 12aadka galaayay. Waxa weeye 45 arday baa gidaarka ku qoran oo lab iyo dhidig ah. 45kii fasalkii tobnaad 12aadka la geeyay ayuu kormeerkii yidhi waa la soo maray, fasalkii wuu xidhan yahay. Halkan iyo fasalka madhan iyo ardayda halkan ku qoran ismalayo. 11aadkii baa la galay, 10 arday baa loogu tegey. Sagaalaadkii iyo tobnaadkiina sidaas iyo si lamida ayaa laga arkay. Waxa weeye 45kan arday ee fasalkoodiina xidhan yahay aaway ayaa la yidhi. Waxay ku jawaabtay gabadhii maamulaha ka ahayd meesha, maxayd, Marwo Sahro Mallay, sawir ayay doonteen, maadaama annaga sawirku meelahan uu ka fog yahay oo Somaliland iyo Jijiga iyo Dirnaba unba annaga sawir laga helaa, oo ma intii oo dhan baa maanta sawir wada doontay buu ka yidhi. Uu su-aal haddana weydiiyey. Haa bay tidhi. Maxay kolba qayb u doonan waayeen? Transportationka iyo waxbaa naga fog, aad loo heli karin oo saasay ku maqan yihiin. Haya, Isniinta dambe waa in la helo dadka ayaa laga yidhi. Nasiib wanaag, laakiin by telefon baa hadalka nagu soo hagaan, laakiin mayna soo noqon iyagu. Anaguna wixii dee ay nala noqoto baan kaga jawaabnaa mar kasta. Waxa weeye kormeerka ku xigee labaad waa saddex kormeer baa la qabtay. Marka saddex kormeer la waayo ardaydii ha lagala noqdo weeyaan. Mid baa ina dhaafay, laba ayaa jaaniskii inoo hadhay. Raaraabi waxaan leeyahay fasallada ha la soo bulsho, fasallada ardayda maqaneed Somaliland u dirateen ee aad ka jeclaateen, aad ka doorbiteen inay idiin soo shaqeeyaan, berrina uu doonayo inuu imtixaanka guudka ka maro. Wixii guudka laga mari jiray waa la waayey weeyaan. Waxaa lagu waayey ardayga Hargeysa jooga marka imtixaanka loo fadhiistay u dhaafay imtixaankii, kii fasalka 10ka bilood fadhina wuu waayey imtixaanka. Kii laablakaca lacagta intuu soo diray Hargeysa ka maray 3.6 buu keenay. Kii halkan jooga 10ka bilood baranayana 2 buu keenay. Marka ardaygii xagga joogay mooraalkiisa annagu marnaba dili mayna hadda kadib. Waxaan idin leeyahay oon idinku goobaabinayaa, warshaddaa baan leenahay, warshadda aan leenahay, warshaddaa inaan dhaska mar walba ka duulina ayaa loo baahanya. Waa kuwan ardaydii inii soo afraxay, caafimaadka ka shaqaynaaya, waxbarashada ka shaqaynaaya, beeraha ka shaqaynaaya. Waa kan beeraha, waa kan, waxaa weeyaan waa Farxaan weeyaan. Fiiga waa kan, waa kan, ma garanaysaa, Jamaal, inamadii jamaacadaha ka soo baxay. Waa kan nin madaxweynaha uga dhowaa ma lihin ninkan Cabdi Maxamed Cumar, nin uga dhowaa ma jirin, ninkaasaa u dhowaa. Waxa weeye meel kasta adduunka daafiisa way joogaan. Injineeraa ka mid ah, medicine baa ka mid ah, nooc kasta ayay leeyihiin. Waa waxa Ilaahay loogu xamdiyo weeye. Kolka islaamta hooyadaa ay baadhayso, inantiina ay baadhayso ee ka dhalinayso. Waxaan hadalkeeda ku soo go'aaminayaa in warshadda aan leenahay dhaska laga duuliyo, warshadda aan leenahay dhaska laga ilaaliyo, aroor walba la masaxo. Waxa weeye laboratorigaas wax soo saaraya, mashiinkaa wax soo saaraya inaan ilaalsanno oo wixii dhibaato u geysanaya aan ka ilaalsanno ayaan idinku goobaabinaya, idinku boorinayaa. Ta kale, dugsigan hoose dhexe waxaan doonayaa in isagana dayrka loo hagaajiyo. Waa halkii xeedhadii koowaad ee xundhurtii. Qofka bini'aadamku xundhurkuu leeyahay, santarkiisu waxa weeye qaybta hoose iyo qaybta sare kala badhaysi waa xundhurta weeyaan, waa xundhurtii.